Waa kulan looga areensanayay hanaanka maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo fursadaha ka jira deegaanka. Kulankan waxaa soo agaasimay xafiiska maalgashiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin heer deegaan. Qorshayaal maalgashi, fursadaha muhiimka ee maalgashi ee deegaanka iyo diyaarinta kulamo kale ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii kulanka lagu lafagurayay. Mas'uuliyiintii kulankan maalgashiga ka soo qayb galay waxay tilmaameen in deegaanka Soomaalida uu baahi weyn u qabo dhinaca maalgashiga, muwaadiniin badan ay fursado kala duwan ka heli doonaan.
Dhinaca maalgashiga ina xoogga la saaro. Markaynu maalgashi leenahayna, mar walba waxaynu diiradda saaraynaa maalgashigu, waxaynu ka eegaynaa mar walba dhinaca kobca dhaqaalaha, waayo oo waxaynu ogsoonahay waxyaabaha lagu cabiro maalgashiga mar walba inuu yahay in isbedel intee leeg dhaqaalaha, intee in leeg waxaynu kaga bedelaynaa ama intee in leeg buu dhaqaalaha dalkeenu ama deegaankeenu kobcayaa, iyadoo taa aan laga tegaynin in marka uu dhaqaalihii kobco, shaqo abuurkiina intee in leeg oo muwaadiniina ayaaba mashruuc wal oo maalgashi ah shaqo abuur ka helaysa.
Kulankan inta uu socday sidoo kale waxaa la isla meel dhigay in la qabanqaabiyo shirweyne looga hadlayo maalgashiga deegaanka Soomaalida, kaasoo la filayo inuu sare u qaado fahamka bulshada ee maalgashiga dhulkooda.